Kulanti wanaagsan wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada caawa aanu ku dul istaagi doonana waxaa ka mid ah dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta wuxuu marayaa maalin aad iyo aad dhaawac iyo dhimashadu ay u badan yihiin oo Ruushku waxba uusan la harinin. Waxaanu kaloo eegi doonaa haddii yidhaahda Ruushka oo dacwo ka ah boqortooyada Ingiriiska, dalka Libiya oo xaaladiisu faraha ay ka baxday, baarlamaankiina la gubay, Africa oo hanti Yurubiyaanku ay ka boobeen boqolaal sano ka hor oo malaayiin lacaga laga samayn jiray oo dib loogu soo celiyey. Maxaa iska beddelay madaxda Yurub ee maanta joogta oo ay kaga duwan yihiin kuwa hore ay u soo celinayaan hantida dadka Afrikaanka ay lahaayeen ee muddada badan la xadayay? Kolley Soomaali waxa laga xaday ma ku jiraan, Ilaah baa og, dib baadse ka ogaan doontaan. Ayla soo dhaweeyey injineerka haddii ilaahda si diiran, idinkuna soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa idiin mahad celinaa injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixaafid, aad iyo aad baan kuga mahad celinaya, waa ku salaamaya salaan diiran oo kale ilaaba adiga iyo tiimka Brit Somali TV dhammaantiin waan salaamaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana iyagana aad baan u salaamaya, Cabdixaafid.
Injineer, waa ku soo dhaweynayaa mar labaad kal iyo laab ah. Waxaanu la soconnaa maanta Ukraine laftigeedu inay soo qortay xaaladda dagaalku inuu aad iyo aad maanta ay u kharaarayd, waxna aan la iskula harinin, Ruushkii balaayo afuufayaa baa laleeyahay. Soo dhawow, xaggee wax maraya?
Mar kale aad baad u mahadsanta. Horta intaanan bilaabin, Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto shalay hadal aan sii daynay oo ahaa in maalintii 258aad aan iri halka ay ahayd 158. Haa, 100 baan jeebka kala soo bax. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le, arrintaas waxaan rabaa inaan kaga cudur daaro, halmaan hadal kuma jiro. Maanta xaaladdu, Cabdixaafidow, meel aad iyo aad u kulul ayay maraysaa, khaasatan waddanka Ukraine. Waxaa muuqata Ruushku inuu baabi'inayo, waxaa muuqata inuusan hadda aad u muuqdo inuu rabo inuu xoog ku jabiyo, ku burburiyo. Si kastaba ha ahaato, meelaha ugu daran oo uu maanta beegsaday waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay, sida ay weliba xagga Ruushka laga soo wariyey, goobo military oo maaragtay ah command, meelaha ay wax ka amraan maaragtay ee kala duwan ayuu wuxuu ka burburiyey gobolka Donbas iyo gobolka kale ee Mykolaiv la yidhaah. Runtii waxaa la leeyahay shan goobood ayuu sheegay Ruushku inuu maanta baabi'iyey oo ciidanka cirku ay baabi'iyeen Ruushku. Wuxuu kaluu sheegay inuu baabi'iyey meelo kayd ah, saddex meelood oo kala duwan oo kayd military ah ayuu magaalada Zaporizhzhia ka burburiyey. Waxau leeyahay waxaan burburinay magaalada Kharkiv, warshad weyn oo lagu samayn jiray cagaf cagafyada, balse hadda loo bedelay maarata warshad military. Iyadana wuxuu leeyahay digada ayaan ka dhignay, waxbana ugama anaan tegin. Runtii Solvenski ma uusan dhaafin oo xagga bariga ku taalla, iyaduna wax uu dhaafayba male. Waxaa kaloo la arkaya loo jeeda maantay oo saxaafadda ka soo muuqdaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga, aan idhaahdo taliyaha ciidamada Ruushka, oo aagaga hore gaaf wareegaya, inkastoon la xaqiijin karin xilliga uu mataqaanaa inspectionka ama wareegan uu sameeyey aan la xaqiijin karin, balse wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegeen inay tahay arrinta tani maalmahan haddeertaa lagu jiro. Waxaa muuqata, Cabdixaafidow, Ruushku weeraradiisa inuu weekendiyada ku aadiyey, Sabdiga iyo Axadda khaasatan, inuu aad si mataqaanaa u garaacay, isagoo xataa aan shalay lafteeda aan cafin oo dhinaca maaragtay koonfurta saan hore usoo gudbinay baabi'iyey. Waxaa la isweydiinayaa Ruushku sidaan uu wax u baabi'inayo muxuu doonayaa inuu la soo haro? Haddii waddankan uu gacantiisa u galo, waxbaba wax macnale, waddan faa'iido lana maaha. Waa waddan mataqaanaa baaba'ay, warshadihii la baabi'iyey, noloshii oo dhan la baabi'iyey, wax lagu sii noolaan karinba xataa aanay ahayn, oo rasaasta faraha badan ee maaragtay intaa lala dhacay, sawaariikhda waxaa laleeyahay dhowr kun oo sawaariikh ayuu suu dagaalka u batay u dhacayba ayuu la dhacay waddanka Ukraine. Iska badaa garnaylada kale ee kuwa maarata madaafiicda laga ridayo, kuwa BM-ka laga ridayo, kuwaasu tiraba ma lahaba. Marka dhulkii baa la ololiyey. Dagaalkuna waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka sii adkaanayaa. Waxaana muuqata nimankii Ukrainiinta inay mintidayaan. Mintid farayar waxba lagama macaasho. Waxaa muuqata Inaysan godka ka soo baxaynin oo difaac ku jiraan. Waxaa muuqata meelo ka mid ah gobolka Luhanski ina weli laga saari karin la'yahay ayaa muuqata, oo niman mataqaanaa runtii geesiyaal birta calashada inay u muuqdaan oo aan cararka iyo mataqaana aan aqoonin iyo cabsida labaduba aan aqoonin bay u muuqdaan nimanka waxaas oo sawaariqood aragtay lala dhacayo haddana soo taagan. Xaafidow, qodobka kale waa qodobka Ruushka laga dacwooday hadda aad noo iclaamisay.
Halkaas hal mar waxyar kaaga noqdo. Markaan Ruushku uu Sabtidii Axadda weerarkiisu ay soo badanayaan, ma wuxuu doonayaa inta dunida reer galbeedku ay maaragtay hurdo oo weekendiga lagu jiro oo la nasanayo inuu wax boobsiiyoon warkiisa la helinin, mise waxuu doonayaa Sabtida Axaddu markii laga dhammaado weekendiga, Isniin iyo Talaado, inuu dunida warkeeda u haysto, akhbaarta sugaadho? Maxay ka tahay Ruushku inuu Sabtidii Axadda wax weerarayo?
Cabdixaafidow, runtii dagaalka maalin kasta weerarka wuu wadaa, laakiin way kala culus yihiin oo weekendiyada dagaalku aad buu u culus yahay. Waxaan isleeyahay aniga dagaalka inuu ku niyad jabiyo ayuu doonayaa. Midda kale waxaa jirta, waxaad ogtaa dadkan Ukrainta iyo Ruushka laftiisuba bahashan qamrada ah ee weliba kulule, vodkada la yidhahda, si xun u cabbaan. Marka waxaa laga yaabaa nimanku inay maaragtay weekendiyada iyagoo mirqaansan oo aan maaragtay garaadkooda uusan u baqan yahay inay wixii ka adeeganayaan oo Ruushka laftiisa xataa maaragtay ay bahashan maaragtay waxa weye qofka controlka ka luma ay maaragtay.
Halisteedu leeyahay diyaarado waxa la dhacayaan iyo madaafiic iyagoo cabsan.
Nimanku taas waa sida, laakiin waxaan rabi lahaa, Cabdixaafidow, inaan ku daba qabto arrin runtii aan shalana mar ka dhawaajino ahayd: maxay tahay sababta horta Ukraine loogu dagaalamayo? Muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Maxaa keenay inay reer galbeedku ay xooggoodii dhammaan saaraan oo yidhaahdaan ilaa iyo inta Ruushka laga saaraya Ukraine wax alla waxay u baahan taha siinaynaa? Maxay tahay lacagtan faraha badan?
Weliba, injineer, aan kugu dare, NATO shirkeedii waxaa ka soo baxay oo adiga halkan shalay ka sheegay in la yiri ilaa Ukraine ay cagaheeda ku istaagto, Ruushku ka baxo, xagar la'aan baan hiil iyo hool la garab taaganahay. Meeshaan, injineera, nimanka maxaa kaga jira? Ku soco.
Su-aashaas wey su-aasha runtii loo baahan yahay wax badan in laga ogaado. Horta sideedaba meeshan hadda laysku dagaalamayo dhul Ruushku ka talin jira weeye. Taariikhiyan Putinna dhowr jeer wuxuu ku soo celiyey dadka Ruushka taariikhiyan ee isleh cidna kama yeelin inay dhex gasho. Markuu saas u leeyahay, Ruushka horta waxaa laysku dhihi jiray waddamadan hadda Russia, Ukraine iyo waddanka Belarus. Horta saddexaasaa Ruushku dhanba uu ka aasaasan yahay kana kooban yahay. Masiibadii ku dhacday Sovietkii markay burburto, xag alle laga burburiyey oo iyadoon cidunimo la dagaalaman ay ku kala yaaceen, ayaa waxaa dhacday in mataqaanaa Ukrainena ay madax bannaani qaadatay, waddanka Belarusna ay madax bannaani qaateen. Arrintaas arrin waxay noqotay dadka Ruushka u cuntami weysay oo ay runtii aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin dhulkan dhul Ruush inuu yahay. Waa mid. Qodobka kale waxa weye waa qodob siyaasi ah oo mataqaanaa aan dhihi karnaba waxa weye waa strategical, taas oo ah in Yurubtan runtii waddamadan Ruushka uu sheeganayo Yurubta bari ku yaalla gacan ku hayntoodu waxay muhiim u tahay Eurasia, gobolka laysku yidhaahdee Yurub iyo Asiadan, Asiada waqooyi ah oo waddamada Muslimka u badan, berigii horena ka mid ahaan jiray mataqaanaa Soviet Unionka, ilaa Caspian Seaga degane Kazakhstan ay ku jirto, oo waddamadaasoo dhan ayaa mustaqbalkoodii wuxuu ku xiran yahay arrintan isku haynta Russia. Haddii Ruushku uu ku guul daraysto oo lagaga adkaado Ukraine, waxaa dhici doonta sida muuqata in Eurasia lafteedana lagu qabsanayo, lagagana adkaanayo, awooddiisuna ay hoos u dhacayso. Dhinaca kale aan ka fiirno, dhinacaas waa dhinaca Ruushka.
Ka fiiri dhinaca kale, ka fiiri.
Dhinaca kale aan ka dhuganno oo NATO. NATO maxay tahay waxaa shidaya? NATO waxay og tahay haddii uu Ruushku ku adkaado Yurubta bari, khaasatan waddankan Ukraine iyo Belarus already jeebkiisii ku jirtaa, haddii uu ku adkaado, wuxuu ku adkaanayaa oo ku xiga Georgia iyo waddamadan kale ee Moldavia iyo ku soco adigu ilaa Caspian Seaga tag, Armenia iyo mataqaa Azerbaijan iyo waad soconaysaa ilaa Kazakhstanka aad tagto. Waxaasoo dhan horta ma hawaysan kari doonaan hadduu Ruushku meeshaa ku adkaado. Taas waa ogyihiin. Haddii Ruushku meeshaa ku adkaado, wax kalaa dhici karaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in maadaama Ruushka gaaskiina uu haysto oo energyga uu hayo, energyguna uu yahay waxa warshaduhu ay ku shaqaynayaan oo horumarka keenaya, waxaa dhacaysa xataa NATO isla sii jirkeeda inuu shaki ka yimaado oo waddamo NATO ka mid a xataa ay dhinacaas u bayraan, khaasatan Turkiga oo kale oo waryahanba siqaysa loo jeedo. Marka mustaqbalka NATO ayaa dagaalkaa ku xiran iyagana strategically markaan ka eegno, istiraatiijiyada kore aan ka eegno. Marka arrimahaas waa arrimo runtii aad iyo aad taariikhdana waxaan qodobkaas yaran ku dare. Taariikhdana markaad dib u eegto, Ruushka in badan baa lala dagaalamayay. Intaasa dagaalada hadday ahaan lahayd dagaaladii qarnigii 17aad, kii 14aad, waxaa la dagaalamay Poland baa la dagaalantay iyo Lithuania iswata. Waxaa la dagaalantay boqortooyadii Sweden ayaa la dagaalantay, wuu jebiyey labadaba. Mongoolkii damca inay qabstaan Ruushka wuu jebiyey. Ruushku Napoleon iyo mataqaanaa huwantii Faransiiska wuu jebiyey. Waxa ugu dambeysay Hitler iyo Naziga Hitler ugu dambeeyey, wuu ka takhallusay. Marka maanta uma cuntamayso Ruushku, isagoo aaminsan inaan marnaba aanay aqbalaynin waddamadan reer galbeedka ah awoodda uu ku leeyahay caalamka, u qiraynin, yasaya. Taasuu asagoo horta ka dagaalamaya oo kale iyadona meesha ku jirta. Marka bahashu waxa weeye, waxa noo muuqda dagaalka yare maaragtay Ukraine iyo in laysku haysto maaragtay qamadi iyo way ka weyn tahay arrintu. Geopoliticska weeye waxa lagu dagaalamaya meeshan ay nimankaana ku bixinayaan dhaqaalaha aadka u fara badan, ayna rabaan inay xaqiijiyaan markii ugu horreysa taariikhda in Ruushka meesha lagu jabsho.
Waa gartay, injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Haddii aynu daawadayaal soo dhawaada idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan, haddii aanu qodob hal su-aal kaa weydiiya arrintaan aanu soo koobno, NATO waxay doonaysaa baa la leeyahay inay noqoto awoodda keliya ee dunida ugu xooga badan military ee ka talisa. Caqabadda hortaagan oo keliyana waxa weeyaan leeyahay Ruushka, China oo soo naaxaysa. Haddii Ruushka la jabsho, Chinana lasoo gebagabeeyo, dunida xagga militariga awoodda ayaa u talin doona. Arrintaas ayay doonayaan, Ruushkuna waa hortaagan yahay ayaa la leeyahay. Ma laga yaabaa waxaa la isku haystaa intaa iyo dhaqaalahaba inay tahay?
Horta dhaqaaluhuna kama maqna meesha, oo marka uu influencekaagu bato, marka awooddaadu ay ballaarato, dee dhaqaalahaaguna wuu badanaya. Horta wax way isla socdaan. Siyaasaduna dhaqaala la'aan maba shaqaysaba, oo siyaasadda waxa gundhigu ah dhaqaalaha u ah. Marka runtii waa saad sheegtay, Ruushku wuu ka awood badan yahay ama xag military marka la eego China wuu ka awood badan yahay. Laba waxyaaboodba muhiim bay u yihiin Ruushkana, muhiim bay u yihiin NATOna, muhiim bay u tahay. Labadaas waxyaabood waxa weeye dagaalku inaanu dhaafin Ukraine, labaduba danbaa ugu jirta. Dagaalku hadduu xuduudaha Ukraine ka baxo, waxaa dhacaysa in ay sheekadu isa saar ahaanin ee nuclear laysla dhaco. Labaduba waxay isku dayayaan. Marka NATOna waxay isku dayaysaa iyada oo isdhuubaysa oo aan marnaba laga dareemin inay gudaha lug ku leedahay in mataqaanaa ay Ukraine hubayso. Ruushkuna wuxuu isku dayaa isagoo oon lagu qasbin dagaal kale inuu galo xagga Finland iyo Sweden iyo Norway iyo xagga isagoon isku taaban in uu arrintan ku soo afjaro wax uu ku tilmaami kara guul, una muuqan kara waddamadan Eurasia inuu meesha guul ka gaaray. Meesha waa la isfiirsanayaa, cidda meesha ku adkaata ayaa reerka la wareegaysa. Ninka reerka la wareeganaya dhaqaalihii iyo awooddii military iyo wixii asagaa u haraya. NATO culayska kale haysta waxa weeye qodobka labaad ah, Ruushkiyo hadda dagaal ku jira, China oo aad iyo aad military ahaan usoo kacaysa, oo weliba Ruushku ma laha moogtahay maraakiibta diyaaradaha xambaara. China kii saddexaad bay hadda diyaar garaysay. Waxa soo socdana waa la malayn karaya oo mid afraad iyo mid shanaad ayay doonayaan inay howlgeliyaan. Waxay Chinesku u socdaan inay samaystaan saldhigyo military oo ka baxsan China. Taas khatartaas weeye ayay u jeedaan. Marka arrintan waa isku xirantao, hadduu ninkaanu guulaysto, Chinana waa guulaysanaysaa. Chinana ma daynayso Taiwan oo waddan Chinese ah ma daynayso. Marka bahashu way isku xiran tahay. Waxaa la isku haystaana waa ko waa hoggaanka adduunka, waa geopoliticskii. Waxa weeye In Ashiyadaas foge ilaa Jabaan iyo laysku xirto, ilaa Ashiyadan Yurub ku dhegan, waxaanoo dhan, dhulkaan oo dhan risaaqad baa ka buuxda. Waa wadan, waa wadamo mataqaanaa saliid fara badan leh. Ruushkuna taas dagaal buu ka xigaa, waa waxaanu hadda Ukraine ku dagaalamayo.
Injineer, aad iyo aad baan kuu mahad celin, injineer. Sidoo kale Ruushka laftigiisu wuxuu dacwo ka yahay boqortooyada Ingiriiska. Sidee wax u jiraan? Soo dhowow.
Runtii safiirka waa loo yeeray, gabadha Debra la yidhaha, Debra Branet, oo ah safiirka u jooga waddankan Ruushka, Ingiriiska Ruushka u jooga. Wasaaradda arrimaha dibadda u yeertay, warqad dacwada oo aad u kulul baa loo dhiibay. Waxay ka dacwoodeen, yidhaahdeen, erayada xanafta leh ee caytanka ah ee wax loogu dhimayo sharafta iyo karaamada dadka Ruushka iyo dalka Ruushka wax aan la aqbali karo, loo dulqaadan kara ma aha, waana wax diblomaasiyadda ka baxsan sida ay sheeganayaan Ruushanku. Erayada ka soo yeeraya madaxda sare, hadday tahay prime ministerka Ingiriiska, hadday tahay wasiirada Ingiriiska, erayada ay isticmaalayaan erayo waxa weeye aanan u dulqaadanayn bay yidhahdeen. Warqadaasi u dhiibeen. Runtiina saxaafadda Ingiriiska iyo hoggaanka Ingiriiskuba waa ku adadag yahay mataqaanaa Ruushka. Waxaanu malaysaaba inay iyagu hormoodka hoggaankaba uu yahay Boris Johnson markuu ka hadlaya arrimahaas uu leeyahay marnaba waa inaan la aqbalin in, ma garanaysaa, Ruushka uu cad ka mida Ukraine uu sii haysto, oo waxaan wax kasta ku bixinaynaa inay Ukraine dagaalkan ku adkaato. Arrintaas weeye arrimaha uu Ruushku qaadan la'yahay oo runtii uu dacwada ka yahay.
Hagaag, dabcan dacwadaa wixii kusoo kordha dabcan dib baan idinkala socodsiin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Injineer, haddii aan dhinacaas iyo Afrika aadno, waxaa muuqata Libiya meesha la yidhaahdo in dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, baarlamaankii la weeraray, culays fara badan oo halkaa ka jiro, burburkii xilligii Khadaafi waa tii la tuuray, reer galbeedku ay isugu tageen. Kadib waxaa muuqata dalkaas khayraad fara badan lahaa in maaragtay xaaladiisu ay halis kusii sugan tahay maalinba maalinta ka dambaysa. Xaggee wax ka qaldan yihin?
Cabdixaafidow, dagaalka waxay wax ka qaldan yihiin, dagaalka Libiya waa daba dheeraada. Hadda waxa weeye 2011-kii bay ahayd, maanta waa 2022-kii. Waxa weeye waa 10 sano wax ka badan weeye. Dadkii macluul iyo macaashad xumo iyo nolol xumo, xataa korontadii baa ka go'day, noloshii waa iskeeni kari weyse. Taas ayaa keentay dadka reer Libiya inay weerar ku qaadaan magaalada hadda ay degan tahay, baarlamaanka uu degan yahay ee Tabruk la yidhaahdo. Magaaladaasu oo ma garanaysaa 1000 kilomitir bay waxay u jirtaa magaalada Tripoli oo xagga bari kasii xigtaa. Dhulka sidiisana dhulkan Libiya waa dal aad iyo aad u weyn, waa dalka saddexaad ee Afrika ugu weyn weeye. Marka waddankii waxa weye waa la kala qoqobay. Generaalkii Benghazi buu haystaa, Generaal Xaftar. Waxaa haysta magaalada caasimadda ah nin baa haysta asaguna la yiraahdo Dabaybah la yiraahdo. Fatxi nin la yidhahba asaguna wuxuu haystaa Tabruk. Marka shacabkii kacdoon shacab wey waxaa la gubay oo dagaalamay oo caradu ay ka badatay, waa kacdoon shacab wey. Libiya waxaa muuqata arrintaasuna Tabruk kaliya kuma ekee in kacdoon shacab uu karayo waddankii, saas uu karaya. Waddanku waa waddamada ugu qanisan Afrika weeye, hadduusan ahaynba kan ugu qanisan. Waddan waxa weeye runtii ay dadkooda aaminsan inaanay nolosha noocaana astaahilin. Taas ayaa keenta hadda doorasho maalin la rabay in la qalqaaliyo, waxaa aad iyo aad sumcad badan kula soo baxay wiil uu Qadaafi dhalay. Taas ayaa waxay keentay qolooyinkii mucaaradka ahaa iyo dadkii maaragtay Qadaafi cambaareynayey inay ka biyo diidaan, saasa doorashadiiba loo qaban waayo. Doorasho xisbiya wata oo isaguna uu xisbi samaysto uu ka qayb galay, mataqaanaa Sayf al Islaam ninka la yidhaahda ee uu Qadaafi dhalay. Marka runtii Libiya colaadaas ku daba dheeraatay, dadkii way kartay. Waxaa runtii aad loo cambaareeyey sida maaragtay loo weeraray, maaragtay baarlamaanka loo gubay iyo gaadiidkii dowladdu ay lahayd iyo wixii meesha loo gubay. Xataa ergeyga gaarka ee UN-ta wuu cambaareeyey, laakiin shacabka wuxuu yidhi hadday, sida la leeyahay, hadday mudaharaadayaan inay mudaharaad nabada samaynayaan, laakiin tan waa wax burburin iyo baabi'in. Laakiin waxaa maalmaha soo socda la filayaa arrintaas inay cirka isku sii shareerto oo waddanka Libiya oo dhan kacdooma ay ka bilowdaan.
Daawadayaal, waa idinla socodsiin doonaa wixii kusoo kordhaa arrimaha Libiya. Ood ogtihiin meesha Soomaali fara badan baa dhibaato kala kulantay, qaarkood weli meelaha lagu haystaa, qaar beero lagu fashaan oo halkaan hadda kahor kasoo daynay oo la addoonsado. Si kastaba ha ahaatee, Africa ayaanu sii dul joognaa, injineer. Madaxdii caalamka, Jarmalkaba haddaanu ka bilowno, waxaa muuqata in ay Africa hanti laga boobay oo muddo fara badan laga haystay in dib loogu soo celinayo. Waa maxay ujeeddada loo soo celinayo? Muhiimada intee leeg bay leedahay hantidan la soo celiyey? Lacagtii ay hantidan ka sameeyeenna goormay soo celinayaan? Ilaan waxay soo celiyeen waa alaabtii oo keliya.
Cabdixaafidow, horta waxaa la soo celiyey, waxaa soo celiyey waa Jarmalka. Inkastoo Faransiiskuna maalin wax celiyey, laakiin Jarmalka rabaa inaan ku hormaro. Jarmalka madxafyada uu leeyahay inta badan waxaa lagu loo daawasho tagaa oo la arkaa waxa weeye waa alaabooyinka farshaxanka ee Afrika laga soo xaday. Alaabooyinkan, qalabkan la soo xaday ee farshaxanka dadka Afrikaanka ah qarniyo hore ay qoreen oo gacantooda ku sameeyeen oo ay qurux iyo mataqaanaa waxyaabaha la booqdo oo lasoo eegto oo cajaa'ibaadka ka mid ah. Waxaa dhacday xilligii la weeraray boqortooyadii xoogga lahayd ee West Africa, xilligaas ayaa waxaa soo bililqaystay askarta Ingiriiska iyo Faransiiskuna uu soo bililqaystay waddamadii uu tegay isaguna. Wixii alla wixii art ahaa, wax alla wixii qaymo lahaa, weliba de artigan gacanta lagu qoray araggooda unbaa hadda muuqda, unbaa loo daba taagan yahay maahe, waxaa ka badan dahabka iyo dheemanka iyo mataqaanaa balaayiinta dollar ee dhulka lagala baxay ee maaragtay la dhoofsaday, iyada oo aan waxbaba laga siin dadkii iska lahaa, iskaba daa in wax laga siiye, ayaga lafahoodii hataa la dhoofiyey oo maaragtay addoon laga dhigto oo la gatay, oo Amerikada aad aragteen maantay ee caalamka ugu horreysa lagu leeyahay addoontaas ayaa dhistay, Afrikaanka, Afrikaan baa lagu dhisay. Marka farshaxankan wuu muuqda. Maalin waqti kastoo aad tagto museumka Hamburg ku yaalla, waxaad arkaysaa, ugu tegaysaa farshax. Xataa qaar waxaan ku arkay anugu aan siri toloma Soomaaliya laga keenay, oo ninkii gamba mataqaana barkinka watay iyo niman mataqaanaa ayagu ay yidhahdeen waxaan ka keennay Egypt baan ka keennay, laakiin anigu aan isiri tolow waa la qarinaya alaabtan, waxa weeye Soomaaliya laga keenay malaha. Marka waxaan Jarmalka ayaa iibsan jiray. Jarmalku waxay ka soo iibsadeen dadkii waxaan soo xaday oo soo bililiqaystay, deetana way aruuriyeen iyagoo fara badan oo Afrika meel kasta laga keenay ay yeelaan. Hadda maanta waxay go'aan ku gaareen Jarmalku in, ma garanaysaa, wadamadii iska lahaa waxaan dib loo siiyo. Waddanka Nigeria ayaa mataqaanaa lagula xaajooday in 1001 xabo, 1100 xabo aan idhaahdo, 1100 xabo oo artist ah oo waxaa farshaxankan quruxda badan ee gacmaha lagu qoray ah in mataqaanaa la yiri Nigeria iskale wixii maanta ka bilowda, wixii hantiya ka soo baxdana iyagaa iskale, inkastoo weli ooli doonaan intooda badan Jarmalka, laakiin kuwa qaar baa la qaaday hadda oo la geeyey Nigeria. Waxyaabaha sahla arrintan waxaa ka mid a in Afrikaan badan ay dood ka saareen, dooda loo soo bandhigay wadamada reer Yurub in ay farshaxanka iska soo celiyaan ay xadeen oo mataqaanaa ay wadamada ka bililiqaysteen ay soo celiyaan. Marka waxaan rajaynayaa taanu inay bilow fiican tahay. Wadamo fara badan oo bililiqadaas haysta ilaa hadda Ingiriisku ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay. Faransiisku waddanka Benin buu ku celiyey xoogaa farshaxan oo runtii aad iyo aad qaali u ah, laakiin weli way haystaa, way buuxaan. Waxa Afrika laga soo dhacay wax la malayn kara malaha. Iskaba daaye iligii Lumumba waa tii shalay maaha daraad la celiyey oo waddanka Kongo lagu celiyey. Marka waxa weeye nimankan in maarata xataa loo daayaba maaha inay museumyadooda yeelaan, lacag ka sameeyaan, balse waxay tahay in alaabta lagu celiyo dadkii iska lahaa oo gacantooda ku samaystay awowayaasha. Waa dhaxal awowe wey waxani.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay 100%. Daawadeen idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waad maqlaysaan in loo soo celinayo artifactkii ama farshaxankii quruxda badnaa loo soo celinayo. Yurubiyanku markay Africa ay aadeen, dad iyo jungyo inaysan reebin ayay wararku sheegayaan. Haatana asnaamtii ayaaba laga soo celinaya qaarkeed. Waxa kaloo ka badan ay ka haystaan ayaa ka badan baa laleeyahay. Dad noolna waaba ayaga dhoofiyo addoonsanaya. Dadkeenna iyo dalkeenna ayaa intuu burbursanaa haba yaraatee iyo ka horba aan cidi war ka haynin waxa ka maqan, maxaa yeelay waxaanu ku mashquulsanahay 4.5 iyo ree hebel iyo calamo qoys. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowra.